Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, ayaa lagu ansixiyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 iyo magacaabista agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka ayuu wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu golaha wasiirada usoo jeediyey magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo goluhu ku meel mariyeen cod aqlabiyad leh. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxay sidoo kale ku meel mariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 oo dhan 918.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada, waxa uuna ka warbixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka maanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad lasoo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa u mahad celiyey wasaaradaha amniga iyo maaliyadda warbixinada ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay soo qabteen, isagoo u rajeeyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, in Alla u fududeeyo shaqada loo igmaday. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, ayaa lagu ansixiyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 iyo magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka ayuu wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu golaha wasiirada usoo jeediyey magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo goluhu ku meel mariyeen cod aqlabiyad leh. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxay sidoo kale ku meel mariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 oo dhan 918.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada, waxa uuna ka warbixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka maanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad lasoo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga Dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyey wasaaradaha amniga iyo maaliyadda warbixinada ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay soo qabteen, isagoo u rajeeyay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad in Alla u fududeeyo shaqada loo igmaday. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 iyo magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka ayuu wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu golaha wasiirada usoo jeediyey magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo goluhu ku meel mariyeen cod aqlabiyad leh. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxay sidoo kale ku meel mariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 oo dhan 918.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada, waxa uuna ka warbixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka maanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad la soo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa.
Taasoo ay keentay in goluhu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyey wasaaradaha amniga iyo maaliyadda warbixinada ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay soo qabteen, isagoo u rajeeyay agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad in Alla u fududeeyo shaqada loo igmaday. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.